Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalahayga soo dhadhawaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago duco kooban aadna u muhiima. Ducada waxaa loo akhriyaa ama lagu akhriyaa dadka xanuunsan. Qofka aad la joogto oo xanuunsaday ama qof aad booqatay ayaad ku akhrinaysaa, Ilaahayna waa uu ku caafinayaa. Rabbi waxaan ka baryaynaa inteena caafimaadsan inoo siyaadiyo, inta naga xanuunsanna noo caafimaadiyo. Ducadana waatan: ما من عبد مسلم يعود مريضا لم يحضر أجله فيقول 7 مرات: أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك إلا عفيه. Ducada macnaheedana waxa uu yahay, ma jiro qof xanuunsan oo ducadan lagu akhriyay 7 jeer oo xanuunka hayo uusan ahayn kii uu u dhiman lahaa, wuu ku caafimaadayaa. Xanuun kasta oo ku hayo, haddii uu maral iska caadiya iyo xanuuno iska kala yihiin, waad kaga kacaysaa, laakiin waxayse waxba ka qaban karin xanuunka qofka loogu talagalay in nafta looga qaado, kaas oo keliya ayaysan caawinaynin. Laakiin xanuunada kale oo dhan, haddii qofka niyad wanaagsan lagu akhriyo, qofka uu macnaha ducada garanayo oo sidaas u aaminsan yahay, Ilaahay xanuunkaas waa uu ka qaadayaa. Marka waxaa wanaagsan adigoo weyse qabo, adigoo ah qof daakir ah, Ilaahay yaqaano awoodiisa kun fayakuunta ah, ducada macnaheeda iyo sida ay saxda u tahay haddii aad akhriso, waxaad arkaysaa natiijadeeda. Qofkii uusan malag hayninna waa uu caafimaadi doonaa oo ducadaas natiijadeeda waad arkaysaa. Marka waa ducaada wanaagsan. Waxaa rajeynayaa walaalaha laga xanuunsan yahay in ay ku akhriyaan ehladooda iyo asxaabtoodaba. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in uu ku caafiyo.